Tartan kubadda cagta ah oo lagu qabtay magaalada Kampala oo ay ka qaybgalayeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata wadanka Uganda ayaa lasoo gebagebeeyey, iyadoo kooxihii finaalka isla soo gaarana la guddoonsiiyey abaalmarino iyo koobka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Kampala kasoo diray waryahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka.
Waa ciyaartii kama dambaysta ahayd ee tartanka kubadda cagta oo ay ku wada hardamayaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda caalamiga ah ee Kampala. Ciyaarta ayaa ah mid aad u xiiso badan, waxaana garoonka ku sugan oo usoo daawasho tagay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyaguna kala taageeraya kooxahan fiinalka wada ciyaaraya. Kooxdii badisa oo ku guulaysata ayaa abaalmarin u mutaysan doonta koobka sanadkan ee Kusomsa. Ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 5-3, jawiga garoonka ayaana mar qura isbedelay. Waa kuwaan ciyaaryahanadii halkan ku wada ciyaaray galabta iyo dhalintii usoo daawasho tagtay oo dareenkooda la wadaagay telefishinka Somali Cable.
Galabta waxaa waaye dareenkayga lama soo koobi karo, inkastoon koobka qaadin. Galabta waxaan u badiyey si fiican. Koob soo socda waqti dheer ay qabatay jaamacadda KIU, ugu dambeyn galabtuu soo gabagaboobay. Insha Allah waxaana la guddoonsiin doonaa qaab ka mid a ciyaartoyda ayaa la guddoonsiin doonaa abaalmarino oo aan ka mid ah kooxdayda ay ka mid tahay. Maanta waxaan dhihi karaa dareenkayga lama soo koobi karo, xaqiiqdii aad baa u faraxsanahay, ma cabiri karo dareenkayga. Kabitaankayga ku darso, kabitaan ku darso.
Waxaan rabaa inaan dhalinyarada u sheego dhammaan meel walba ay joogaan, naadigan inuusan ahayn naadi cid walba markay u timaado dhibco ka qaadan karaan. Awooddeeda waxaan tusay intaasu shacaba inayna waxaan waqti gelinay, training badan soo samaynay, isla markaana aan muujinay inay kubaddu xirfad tahay, aysan ahayn in qadiyado kale loo yimaado, barnaamijyo kale loo yimaado. Waxay sisideen la yidhahdaan meeshan ma joogto. Saacid.
Waxaan leeyahay, waxaan intaas ku darayaa, isboortiska waa farxad, waa isdhexgal. Waxaan leeyahay in liigagan liiga ka badan la qaban doonana waa rajaynaya insha Allah.
Waan ku faraxsanahay ciyaartana ka dhacday. Waxaa dhalinyarada ardayda KIU dhigata koobka loo qabtay, koob isdhexgala buu ahaa, isbarasho ah. Marka waan ku faraxsanahay, maasha Allah, inaan ciyaarta kama dambaystaa soo gaarnay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, haddii lana ka guulay, haddii kaleba koobka wuxuu ahaa isdhexgal, waan ku faraxsanahay.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Ibraahim. Dareenkayga mid lasoo qiyaasi karo ama mid la koobi kara maaha. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan ardayda ee jaamacadda Kampala International University iyo kooxda ku guulaysatay galabta kubadda cagta. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalya, hambalya. Kooxda laga guulaystay waa koox Soomaaliya, kooxda guulaysatayna waa koox Soomaaliya. Hambalya, hambalya.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya iyo Bakar Cali oo ah guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee KIU ayaa wax wanaagsan ku tilmaamay kulamadani ciyaaraha ee ay isku dhexgalayaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkani Uganda.
Ujeedka ugu weyn oo kulankan loo qabtana waxay ahayd in ardada Soomaaliyeed ee waddanka wax ka barata runtii ay isdhex galaan. Cayaaro wanaagsan baa halkaa lagu soo bandhigay. Dadkii soo abaabulay iyo guddoomiye Bakar oo runtii dhafdhabar u ahaa maarata abaabulka halkan, aad baan ugu mahad celinaya, iyo dhammaan maarata tiimamkii halkan ku dheelay oo galabta soo bandhigay qurux maarata cayaar aad u qurux badan oo runtii daawadayaal badan ay halkan isugu yimaadeen.
Waxaan rabo kaleeto rabaa inaan mahad celiyo cayaar wanaagga ay soo bandhigeen kooxaha galabta halkan ku hardamay, oo waxaan leeyahay, maxaa la yihahdaa, cayaarta aad soo bandhigteen oo maxaa la yihahdaa gabagabadeed galabta aan joogno, cayaarta qurxoon noo soo bandhigteen, aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo kooxda, maxaa la yihahdaa, oo koobka qaadatay iyo dhammaan kooxihii ka soo qayb galay, taageerayaasha Soomaaliyeed oo jooga galabta garoonka kusoo xaadiray. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, cayaar wanaagsan baa soo bandhigteen. Kooxaha guulaystana waxaan leeyahay guushiina hore u sii wada, kuwa laga guulaystana waxaan leeyahay asbuucyada kale ayaa sugan doontaan. Marka waxaan leeyahay hambaliyo dhammaan ardada Soomaaliyeed.
Mar haddii dulaabul cilmi leeyahay ama arday leeyahay, waxay ardada u baahan tahay waxa la yidhahda entertainment. Waxay u baahan yihiin sidoo kale kulamo isdhexgal ah, oo hadday tahay thaqaafadoo lagu tartamo, hadday tahay barnaamijkan kurada oo lagu tartamo, ciyaarta lagu tartamo. Waxaa weeye waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu dhiirigeliyo ardayda, maskaxdooda lagu furfuro saysan u caajisin oo maaragtay ii sheegan aysan uga caajisin waxbarashadooda iyo tacliintooda. Sidoo kale ujeedka ugu muhiimsan oo koobka aan u qabanno waxay ahayd inaan maaragtay ii sheegeen la ogaado dhallinyarada ku fiican kubadda, kooxdii matali laheyd jaamacadda oo xulka qaranka KIU ahaan laheyd ama Kasomsa oo midowga ardadu ay ku midaysan yihiin. Sidoo kale maadaama laga yaabo in la qabto bilaha soo socda ama bisha soo socota oo Ramadaanba koobkii jaamacadaha guud ee ardada, waxay qayb ka mid ahayd diyaargarowga oo loogu talagalay ardadu inay yacni ii sheegeen aan ku diyaarino haddaan annagu reer KIU ahaan aan nahay. Sidoo kale waxay qayb ka ahayd isdhexgalka. Sidoo kale waxay qayb ka ahayd.
In ummadda Soomaaliyeed oo yacni waddanka Kambaala ku dhaqan, magaalada Kambaala ee waddanka Uganda ku dhaqan, inay maaragta arkaan waxqabadka iyo maaragta isheegeen activitieska iyo shaqooyinka ka socda midowga ardada Soomaaliyeed ee KIU anigu aan ka ahay guddoonka. Runtii waxaan rajaynayaa dhammaan inay ku daydaan jaamacadaha kala gedisan ardada Soomaaliyeed ay ka dhigtaan waddankan. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala inay noqoto tillaabo nalooga daydo oo dhanka horumarka isdhexgalka dhallinyarada aan qayb uga qaadano.
Gabagabadii ayaa waxaa abaalmarino isugu jira bilado iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ciyaaryahano soo bandhigay kubad wanaagsan toddobaadkii ay ciyaarahani socdeen. Waddanka Uganda ayaa ka mid ah wadamada inta badan ardayda Soomaaliyeed ay usoo waxbarasho doontaan. Waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, caasimadda Kampala, telefishinka Soomaaliya.